Ilaahay ayaa mahadle. Waxaan arkaynaa boorka naga dambeeyaa maalintii meeshaan la dhagax dhigaayay sida ay u ekeed, maanta oo la xarig jaraayana siday u egtaa waa u jeedin. Haddaaye ayaan laamigan ku soo socday. Waxaan u malaynayaa markii isgoyska la soo dhaafo halkan wakhtiga lagu imaan jira waa xusiisatiin quruxda iyo bilicda ka muuqata maanta laamigan. Guryahan ku yaalla qiimahooda inta ku siyaada waa dareemi kartiin. Quruxda iyo bilicda xaafaddan waxa ku siyaada waa dareemi kartiin. Dabcan guddoomiyaha degmadaa sheegayee mashruucan waa mashruuc guud oo halkudhigeedana duqa magaalada uu lahaa, maamulka gobolka uu ku shaqeeyo. $1 dalkaaga ku dhisaa la yidhaahdaa. Waddooyin badan ayaa lagu dhisay. Aad ayaan ugu faraxsanaha reer Tawfiiq maanta laamigan oo aad ogeydeen sida uu ahaa inaad maantay goobjoog u tihiin sida uu yahay. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo odayaashii halkaas ka soo jeeday oo si habsami leh ula shaqeeya degmada, oo guddoonka gobolka, guddoomiyaha gobolka ugu horreeya u yimid ayaga oo leh waddadeenni waxaan rabnaa inaan dhisanno, waddadan oo halbowle ah. Wax walba oo laga shaqeeyo oo gobolka iyo bulshadu ay ka wada shaqaydo sidaasay noqonaysaa. Ma raba marka hadalka inaan ku dheeraado. Aad iyo aadaan rabaa inaan ugu mahad celiyo reer Tawfiiq. Aad iyo aadaan rabaa inaan degmada ugu mahad celiyo. Aad iyo aadaan rabaa odayaasha inaan ugu mahad celiyo.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.